Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Cabdi oo ku magac dheer Axmed Xidig. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Saaxil, golaha wakiilada. Astaantaydu waa dallaayad. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1982-kii. Waxaan malcaamad quraan ilaa dugsi quraan, dugsi dhexe, hoose, sare ilaa heer jaamacadeedna waxaan ku dhamaystay magaalada Hargeysa. Haddaan intaa ka gudbo oo aan u gudbo waayo aragnimadeyda shaqo oo kooban, marka laga tago shaqooyin aan gaar u qabsanaya anigu oo ii gaar ahaa, waxa aan laba xilli noqday oo 4 sano ah, 2 sano iyo 2 sano isxigtay, guddoomiyihii ururka Dangarad, Dangarad Social Development Organization, oo ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada, gaar ahaan xagga caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ijtimaaciga ee bulshada. Halkaa waxaan ka helay waayo aragnimo iyo daddhexgal xagga bulshada ah. Waxaanay ii tahay runtii inta aan dunida samafalka ku dhex jiray ee aan ka shaqeynaya arrimaha samafalka, waxa aan helay saaxiibo badan oo aan qaarna waayo aragnimo ka helay, qaarna aan ka helay aqoon kororsiba. Taasi markaa wax badan bay iga saaciday noloshayda aniga shakhsiga ah. Intaa haddaan ka gudbo oo aan u gudbo xagga siyaasadda, siyaasadda waxaan ugu soo biiray anigu inaan ka gaadho ilaa halka ugu sarreysa ee dalka looga arrimiyo, anigoo jecel inaan u maro xeelado iyo xirfado kala duwan, mansabyo iyo meelo kala duwan. Intaa kadib hadda waxaan ahay murashax u tartami doona golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan ka tartamayaa gobolka Saaxil. Ujeedada igu kaliftay inaan isu sharaxo mansabkan waxa weeye kadib markii aan arkay in golaha wakiilada ee hadda joogay, muddada badanna joogay, uu noqday gole fadhiida oo shaqadii iyo waajibaadkii uu ummaddan ugu igmanaa inuu yahay gole seegay oo baalmare. Sidaa daraaddeed waxaan usoo banbaxay in aan bulshadayda matalaad dhaba ugu shaqeeyo, anigoo oo garanaya islamarkaana maanka ku haya shaqada laga filan karo gole baarlamaan ama nin doonaya mudane baarlamaan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in arintaa aan u socdo ama u ordayo uu igu guuleeyo, islamarkaana iga dhiga mid bulshadiisa iyo dadkiisa kuwii hore wax ka duwan ku hogaamiya ama ugu shaqeeya. Waxaan jeclahay inaan usoo noqdo ujeedooyinka iyo waxqabadka dhabta ahee ii qorshaysan aniga. Ujeedooyinka ii qorshaysan waxa weeyaan, ujeedada guud ee golaha baarlamaanku qabtaa waa shaqo la garanayo oo mucayana, dastuurkuna caddeeyey, islamarkaana waxa keliya ee ugu mudan ee gole baarlamaan ama shakhsi ka mid noqonaya gole baarlamaan laga filaya waxa weeye inuu matalaad dhaba matalo bulshada, in ay tahay hay'ad sharci dejineed oo wixii xeerar iyo shuruuc nolosha bulshada khuseeya halkii ay soo marayeen in laga hubiyo markaa bulshada shuruucda iyo xeerarka noloshooda tooska u taabanaya, iyo dee matalaadii siyaasiga ahayd lafteeda oo in aad bulshadaada kolba wacyiga iyo waayaha ay ku nool yihiin siyaasiga laftooda in aad ku xidhnaato oo aad ka warhayso, iyo in xukuumadda lafteeda dee lala xisaabtamo oo lagu ilaaliyo xayndaabka dawliga ah ee ay ummadda ugu igmantahay. Waxyaabaha ilaa hadda inoo muuqda ee baarlamankeenan uu gabay waxaa ka mid ah in waaxdii fulintu ay noqotay master of all, in ay dhammaan gacmaha ku qaadatay iyadu wixii dowladdii ummaddeeda ka filaysay. Markaa waxaa dhacay halkaa in awood maroorsigaas uu keenay in dayac bulsho uu yimaado. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka aan ka tartamayo, maadaama deegaan doorashadeedu ay tahay gobolka Saaxil, in ay codka isiiyaan 31-ka May haddii Allaha awoodda la ogolaado, si aan arrimaha aan soo sheegay oo dhan aan u noqdo mid ku matala oo arrimahaasoo dhan hor istaaga. Islamarkaana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa codbixiyaasha laftoodana waa bil Rabadaane aan weydiisanaya inay iigu soo duceeyaan in haddii Alla guusha siiyo uu igu asturo xilkaa, islamarkaana aan noqdo qof si dhaba u matalo.